Ha oynin. Xalay aa lay furay, anoo waxba geysanina xalay lay furay. Markii lay furaayo ani maxaa sameeyay ani?
Aamus, aamus.
Aamo, aamo walaal, awdan yaanan ku orane, aamo walaal. Halkani ma ahan maxkamad, ma ahan halkani xeer beegti iyo eldersna ma joogaan. Waaridkii shalay kugu daray ninka ku furayna ma joogay. Halkan waa social media, caalamka o dhan baa adeegsada, waana meel qof walba, saqiir iyo kabiir, caamo iyo caruur iyo ciroole iyo intuba ay ku arkayaan way. In magacaagu ku bo'o oo wejigaaga ku gubto ma ahana, wax kaaga soo kordhaya ma jiraan. Waxaa kaloo aan aad u dhaliilayaa kuwan qofkii dhibaataysan baa uga faa'iidaysanayo kaamarada la daba jooga. Anu waxaan aaminsanahay gabadhaas inay kaamarada iyadoo soo dhigine tan aamo aamo leh ha ooyini, taas inay maaragtay views ku raadsanaysay, taas ay TikToka ku kala kacsanaysay. Halkaasay xaaladdu maraysaa, dhaqankii dhan iskala kicin iyo wuxuu kusoo ururay iyo views iyo istusnimo iyo show off. Bal qof isagu ooyayo dhibaataysan maxaad ka duubaysaa walaal? Yaad u sheegaysaa oo u warinaysaa? Adiguse haddii aad tahay gabadha halkan barooranaysay, walaal, haddii uu maaragtay reerkaagii dumay, ma ahan inaad si publica u shaaciso. Xataa official u sheegaysana dee maxkamad iyo dhul bay leedahay, meelo u gaara bay leedahay oo xaqiijisa guurka. Anigu walaal waxaan aad iyo aad uga yaabay, adiga keliya ma ahane, waxaan la yaabanahay sida ay noloshii Soomaalida iyo dhaqankii iyo qoyskii sida uu u qiimo beelay, sida qoyskii Soomaaliyeed uu qiimihiisa u dhacayo, hudheyd u noqday hudheyd. Wax aan ku hadallo garan mayno. Waxaan ku yidhi labadii isfurayay ee tii uur yeelatay xataa inay walactay halkan ay kusoo qoraysaa, kii naag maaragtay ka tagto ama ay gabari ku xumaysaba halkan ka ooyaya, tii la furaa halkan ay ka ooyeysaa. Ma garanayno, ma garanayno waxa YouTube iyo Facebook iyo TikTok reeryowga dhex dhigay. Qof walbaa reer buu leeyahay, qof walba waxaa la yidhi geed walba in gubtaa way hoos taallaa. Qoys kasta oo dunida jooga ma faraxsana, dhibaatooyin badan baa jira, kuwa isdagaala, kuwa isfura, kuwa isdaba jiitamaya, kuwa arrimo waaweyn ka dhexeeyaan. Marka waa la qarsadaa waxyaabaha khaas ah baa jira oo personal ah oo aan lala wadaagi karin publica, aan dunida lala wadaagi karin. Waxbana kama faa'iidaysid aan ka ahayn in lagu wadwado dee, oo saanoo kale aanu ku dhahno walaalay aamu, yaanan awdan ku odhanay. Bal waxa Ilaahay baa idinku dhaarsheeye, ma maxkamadba? Reerkiiba halka lala joogaa, waxaa lala joogaa gurigii, waxaa lala joogaa sariirtii. Bal nin iyo naag sariirtoodii ay dhex wareegayso, sariirtii ku seexanayeen dee waa privatekoodii. Qofku guriga intuu ka degan yahay iyo siduu u nool yahay waa si isaga u gaar ah. Waxa banaanka ka tegaya waa inay wax wanaagsan noqdaan, inta wanaagsan baa banaanka la keenaa. Waxaa jira waxyaabo aan maaragtay oo adiga khaas ku ah oo aadan nala wadaagi karin annaga. Waxaanu kuu qaadanaynaa markaa inaad u baahan tahay dee in Doctor Xabeeb lagu geeyo oo ma garanaysaa lagu dabiibo oo lagu maaragtay dhakhaatiirta mentalka iyo maskaxda in lagaa fiiriyo. Taasay noqonaysaa qofku markuu gurigiisa banaanka keeno oo gurigiisa banaanka isaga qurux badan haba u keeno oo reeryowga waa lagu faanaa oo farxadda iyo ma garanaysaa iyo wanaagga iyo waa la faafiyaa iyo jacaylkee, laakiin xumaantii bal intay wanaagsaneed way naga qarinayaan. Hadday doonaan 10 sano isqabeen, sagaal ciyaal ay isku dhaleen, maalinta isku dhacaan unbaa la ogaanaya. Iyagoo 10 sano isqabay, maalinta isku dhacaan unbay halkan banaanka waxaa imanaya foolxumo iyo baroor iyo balaayo, filimaan duulaya. Ma garanayno, ma garanayno. Waxaa arkaya hadda sheekadu weyba socotaayo, isbabarayaac baaba dhacay. Awal dumarka inta badan ragga ka soo caban jiray, hadda rag badan oo cabanaya oo kuwa leh wallaahi baanan u furan, bilaahi baanan u furin, oo dhaar baan ku yidhi kitaabay saa u jarayaan. Oo waxaa laga sheeganayaa dumarkii la qabay baa intay qaarad kale ama gobol kale tagaan bay nin kale ka aroosayaan. Saasaa lalahaa, anu kuwii isu meheriyeyna ma ahayn, meeshay ku kala tageen iyo meeshay isku fureenna ma ogeyn iyo meeshay isku guursadeen toona. Laakiin niman hadlaya oo ooyaya, kuwa mid dhaaranayaan baa aanu arkayba. Bal ila daawada, wax yar baan idiin kala baxaya.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo.
Ilmaha la qaatay, ilmaha la qaatay, ilmaha way halaabeen. War wax ma idin sheegaa? Idinkaa waalid halaabay ah.
Waa runteed, caruur baa la qaatay.
Bla ba iyagaa in la qaato ah, iyagabaa u baahan ba in dhaqan celin loo sameeyo oo maaragtay mas-uuliyadda iyo xilka laga aruuriyo oo reer iyo oday iyo habar bay sheeganayaane, iyagaa u baahan in la qaato oo si gaara loo xanaaneeyo. Iyagii baa lusan. Gabadha dambaa hadalka inta dambaa kaga qoslay, maogtahay? Marka kuwiirsim ah, raalli ahaada, laakiin dee markii runtii aa ujeedo oo aragto oo la dhinac marayo, dee waa qoslaysaa markaad waxba ka qaban karin. Alla, maxaa rag magaciis ba'ay, oo maxaa dhaqan la doorsoomay, oo maxaa macnaha waxaan maqli jiray rag iyo dumar la isma dhaamo oo beertaa lagu wada jiraa. Sidaani ma aha si ina dhaqda oo ina maaragtay aynu samayadama ku qaadayno ama horumar ku gaarayno ma ahan. Waxa weye si walbaa loo burburay, ilaa salka baynu ka burburnay. Marka haan guntaa laga unkaaye, waxay u baahan tahay bahasho dhan in iskuul loo furo. Marka Soomaalida oo dhan in iskuul loo furo, wacyigelin bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin markay isguursanayaan inayan waa kaa helay iyo mayga heshay uun isu guursanay, ay waxyaabo badan isla soo maraan, oo wiilka iyo gabadhu ay wax badan isa soo fahmaan, oo waxyaaba qof walba dee intiisa wanaagsan kaliya iyo kan kale uga sheekaynay. War anu habeenkii waa khuuriyaa, magarasa, iyaduna ay tirahdaa habeenkii waa iska kacaya, waa lugeeya hadday doonto. Dee sheego waxaan ka wadaa in si fiican oo deeply ah dadku isu bartaan si aan hadhow meelaha loogu ooyin. Haddii aad iska hubisayna oo dhibi kugu dhacdana, aad khaladka adigu isu saartid ee aadan halkan uga barooranayn, aad tirahdo war shalay baa uu kuu sheegay ama way kuu sheegtayo, sidaabay ahayd, marka khaladkaasna adaa ku galay.
Asalaamu calaykum, magacayga waa Jaamac Siciid Maxamed. Qamar Maadey Gaari anaa qaba, waana xaaskaygii. Aniga waxay igaga tagtay inay Xamar hooyadeed u kaxaynayso. Hooyadeed baa tiri waan kaxaynayaa, bay aniga igaga tagtay. Ilaahayna igaga sarreeyo.
Ilmaha la qaatay, ilmaha la qaatay, ilmaha way halaabeen. War wax ma idin sheegaa? Idinkaa waalid halaabay ah.
Marka halkaasay ka barooranaysaa kulli rag iyo dumar, halkaasay wallaahi bilaahi ma furin iyo waa lay furay iyo ninbaa iga qaaday iyo naag buu iga raacay, wixii oo dhan. Teeda kale walaalayaalo, mid baan garan waayay. Caqligeennii iyo siyaasadeennii iyo noloshii oo dhan, noloshu way baaxad iyo baalal weyn tahay. Noloshu kaalimo badan bay leedahay oo qofka uga baahan inuu ka halgamo. Noloshii oo dhan baa waxay kusoo ururtay nin iyo naag isqaba iyo guriga iyo laba isa shukaansada. Waa intaa un oo noloshiibaa adu qaarka dambe dhexdaasay noloshii ku wareegaysa. Macdanta intaa macdanta ah bay rag iyo dumar ka dhammaan laadahay noloshii, ma fahanti? Waa inta ugu muhiimsan horta, oo waa run oo de waa meesha reproductionka oo dhan samaysa oo aynu maaragtay la-aanteed aan halkan idinkala hadleen oo idinku idaawateen oo aynu jirneenba. Laakiin waxyaa sidaa idiin sheegay in wax la dado oo wax la dadaa fiican, oo weliba haddii wax aad dadka la wadaagayso, wax ummadda horumarinaya, wax positive ah, wax wanaagsan, wax qurux badan iyo qoys qurux badan iyo reer dhisan oo maaragtay wanaagsan inaad banaanka geyso. Laakiin ma ahan intaa wanaaggii qarsato oo wanaag oo dhan adigu la dhuumato, hadduu jiray iyo hadduusan jirinba, laakiin aa xumaan uun banaanka saa usoo daldasho oo markii lagu arkoba aad barooranayso, oo haddaa rag iyo dumar tahay aadan midna mas-uuliyaddiisii dhowrayn, midna xishoonayn, midna kan kale u tur isa oranayn. Waa la isu jawaabaya, bal nin iyo naagtii isu jawaabaya, heblaayo waa la isfuray, moogtahay, waa la kala tegey. Waxay ahayd in wanaag lagu kala tago nolosha hadday socon weyday, laysna ixtiraama hadhow ilaa waa la iska warhaaya, laba qof isxaal og weeyaan, moogta. Marka halkan uu mid walba midda kale uga soo tirinaya, saasuu ahaa, anaa saa kugu hayay iyo adaa saa ahaa iyo halkaasaa tuur ku lahayd, ilaa iyo waxaa laga sheekeynaya dee waxaynan inagu ka sheekayn karin. Marka walaalayaalow, arrinta tani waxay ka raran tahay beerka awrtii dhabarkaa laga rari jiray, moogtahay, gamaanka, laakiin kuwan calooshay ka raran yihiin, halkanay ka wada raran yihiin, madaxay ku wada soconayaan, lugihii baa cirka jira. Si loo fakerayo ma dareemaysid oo ma fahmi kartid baan ka wadaa. Ma la fahmi karo Soomaalidu meel ay ugu socoto. Haddana faan halkaasay la taagan yihiin, baq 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 baq, reer hebel balaaya saa isugu laynayaan, kursi baaso aan waxba ku jirin oo loo shaqo tago, waa loo shaqo tagaa bay saa ugu mulaamayaan, kuwa dhinac isu buusaya, kuwa la soo celcelinaya, balaayo halkaasaa la isu tirinaya. Okay, markii laga yimaado nin iyo naag isfuray iyo nin iyo naag isqaba, waa ogtihiin. Teeda kale wax kale lama joogaan. Haddii aan nin iyo naag laga sheekayn, cay baa laga sheekaynaya iyo qabiil.
Iyo in laisu jawaabo, halkaa laisu soo fariisto, odayaal waayo hore dhintay oo shar iyo khayr waxay lahaayeen baa la tegey dartood laysugu murxo oo laysugu maaragtay wasi goosto oo laysugu baaba'o, oo oday qarniyaal hore dhintay oo xataa jiritaankiisa inuu run ahaa iyo inuu been ahaa eenan qof caddayn kara iyo maba lihin ba inagu taariikh qoran. Inta waxay ka sheekayn karnaa Axmed Guri iyo Soomaalidana waxay soo jirtay kumanaan sano. Maanta qof asalkiisa sheegan karaa ma jiro. Kulligeen Afrikaanimadeen ka wada cararaynaa. Carabtiina waxay inoo taqaanaa Cabdi, sida laynoo wada sheegay oo runta ah oo xaqiiqada ah. Dadka waxaa la yidhi nimaan dhul marin dhaaya ma leh. Dadka sidaydoo kale maaragtay soo barakacay oo waddankoodii kasoo tegay baa ogaan kara waxa ay Soomaalinimadu tahay. Soomaalinimadu inagu haddeena wax ka dhigan dunida waxba kama aha, koobkaa kama joogto. Waxaa laynoo yaqaanaa dadaan la aamini karin, waxaa laynoo yaqaanaa argagixiso, waxaa laynoo yaqaanaa xataa Afrikaanka kale oo innaga nala dhashay baa waxay inoo yaqaanaan dad nasabadoodii aan meel ku sheegin oo isirkoodiiba aan xataa sabaynayaba de, oo xaggana addoonka ah, Carab sheeganaya, Carab aan ahayn. Suudaantii Carabiga ku hadlaysay baan xataa Carab isu aqoono. Haddaan nin Suudaaniya madow ma Carab baa tahay? Maya, Carabi baan ku hadalnaa. Carabi waa luuqad buu kuleeyahay. Sababta Afrikaanta Faransiisku gumaystayba Faransiis bay ku hadlaan. Marka ummadani way fog tahay, way fog tahay, way fog tahay. Marka halkaa waxa ila gelaya sheekaba sheekaa keentaa la yidhi. Halkaa markay arrintu aado waxay ila gelaysaa xaqiiqada. Haddaan runta la sheeginna, waxaa la yidhi nimaan run sheeginna been baa u kaydsan u qarsoon. Marka walaalayaalow, haddaa wax nala wadaagaysaan, wax wax dhisaya, wax indhaha u fiican, maskaxda u fiican, qalbigu ku xasilayo oo qurux badan, xataa haddaa arrimihiina reerka nala wadaagaysaan, de inta jacaylka iyo xataa jimcayaasha oo si asturan ah nala wadaaga, oo sheekooyin qurux badan idinkoo halkaa wada daadihinayo, mar gabadhuna buraanburayso, wiilkuna uu maansoonayo, halkaa idinkoo isku suuroonaya aanu idin aragno. Marka waa idin hambalyaynaynaa. Laakiin haddaad halkan kasoo oydo, Faaraxow, maaragtay Xaliimana ay halkan soo taagan tahay, oo aad negative tihiin, oo aad midi barooranayso oo xumaan kii kale ka sheeganayso, oo nin leeyahay waa la qabay oo ma furin, oo waxaa ka hore tani waxay u baahan tahay badbaadin, waxay u baahan tahay, waataan oran jiray, dhiig joojin bay Soomaalidu u baahan tahay. Hadda dhaqan joojin, Soomaalidu dhaqan joojin bay u baahan tahay. Waxay u baahan tahay in stop la dhaho, halkaa lagu ekaysiiyo, oo bal inta ka hartay, inta ka dhiman waqtiga, intaas dhiman oo soo socota in la wanaajiyo. Ila intii hore waa la iska jaraa moogta, inkastoo aan tagtadaadu ay timaadadaada haddii aad caqli tahay, caqli leedahay lagu saxo, oo wixii ka horey kaaga khaldamay inay dib kaaga khaldamaan, aad baastigaagii ama maadigaagii ama tagtadaadii aad ka dheehato, tira oo halkaasaa shalay khaladay, meeshan ka lexo, godkani waa kaad ku dhacday, ma garanaysaa? Marka walaalayaal, ma rabo inaan muuqaalka idinku dheereeyo. Social media maxkamad ma aha, iskumana kiin darin, iskumana furi kartaan. Annagana isqabidiina iyo isfuridiina, xumaantiina un baan baranaynaa, mid aanu naqaanay ma jiro. Waxaan leeyahay reer haddii la dhisayo si qurux badan oo sharaf leh ha loo dhiso. Haddii la wada dhaqmi waayo, la wada noolaan waayona, iyadoo aan laysu ciil qabin oo midna aanu ooyeyn, dee ha la kala danaysto. Dhulku waa ardullaahi waasican weeyaane, dhulku waa weyn yahay, dunidu idinma kala qaadi waayine, waa idin kala qarin kartaaye. Qofba meeshiisa jaahiisa macnaha ha u jarmaado oo ha u danaysto. Laakiin halkan yaan xumaan lagu faaqidin, yaan sawirka qoyska Soomaaliyeed la bahdilin oo la xumayn oo la fool xumayn. Waa fool xumaynaye, aynu wanaajino oo aynu haddeer wax ka bedelno. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal, iga raal ahaada dood iyo waxaan ka galay, dagaal baan horey ka galay. Waa idin salaamaya, aad ba u mahadsantihiin asxaabtii hore iila joogtay, magaranaysa, waa ku mahadsantihiin. Kuwa cusub soo dhawaadaan leeyahay. Haddii aadan kanaalka subscribe saarin, intaasi waxba kuguma ahan. Halkaa hoose farta la aad, muuqaalka hala like gareeyo, hala share gareeyo. Inta aan maqal arag kan lamid ah een ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegayaa ha samaato.